Bismi illahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Cabdulaahi Xasan. Waxaan ka socdaa hay-adda la yidhaahdo Somali American Coalition Action Fund baan guddoomiye u ahay. Waxaan u yimid halkan inaan maaragta baaq ka jeediyo, baaqaas oo ku socdo waalidiinta ilmaha dhalay oo nala degan Twin Cities nala degan, maadaama ay dhibaatooyin fara badan ay xagga law enforcement ama hadallo fara badan ama nala soo weydiiyey su-aalo fara badan oo la yiri ciyaalka dhaqankooda ma sax ma aha. Yaa waxaan doonayaa inaan baaq u jeedo waalidiinta Soomaaliyeed ilmahooda inay maaragta ka taxataraan. Weliba waxaan dhihi lahaa waa in ilmaha ay la socdaan, wiil iyo gabar hadduu yahay, maalinta ciidda iyo maalin kastaba khaasatan, laakiin hadda maalinta ciidda oo maalin aada inoogu weyne, waxaan doonaynaa in aada ogaato ilmaha inaad adu dhashood mas-uul ka tahay, meeshay joogaan, halkay ku sugan yihiin, waxay samaynayaanna aada la socotaan. Weliba annaga haddaan nahay maaragta Somali American Coalition, waxaan dhihi lahaa in ilmaha aynan teginba Mall of America iyo meelaha kale lasku sida Valley Fair laskuma inayna tegin. Maxaa yeelay ilmihii haddii meesha iskugu tagaan waxay abuurayaan maaragta xiisad bay abuurayaan, dhibaatooyin baa kala ka dhalan karaa ayaga iyo law enforcementka. Wixii ka dhacay soonkii hadda aan soo dhaafnay oo Ramadaanka, macnaha maalinta ciidi Ramadaanka wixii ka dhacay, arrintaa ma doonaya inay nagu soo noqoto. Dad Islaam baan nahay, taariikh baan leenahay, culture iyo values baan leenahay, intaasoo dhan hala ilaaliyo. Waxaan rabnaa dhaqankeenna iyo taariikhda aan lahayn in lagu soo islaamo oo dadka nala degan ay dhaqankan qaataan. Laakiin haddii aan sida hadda aan ku soconno, runtii waan liskaa weydiin doonaa meeshaan ku dambeyno. Marka waxaan dhihi lahaa intay hadda goor goor tahay aan isdaba qabanno. Qof kasta oo mas-uule, ilmo ama dhal ama ha dhalin, dhibaatooyin iyo haddii wax aad la kulanto waa inaad ciyaalka uga nasteexaysaa, waa inaan ka wacyigelinaa. Hooyooyinka, aabbahana waxaan dhihi lahaa mas-uuliyad tii ka culus baa hadda idin saaran. Marka arrintaasu halkaas ayaan maaragta yaan dhigi lahaa. Waxaa kaloon leeyahay runtii haddii ay dhici wayso oo la tago meelahaas oo haddana xiisad kale abuurmato, xaaladda hadda way kasii adkaan doontaa, si hore ma ahaanayso. Marka waxaan leeyahay arrintaasu baaqa ha la qaato, masaajidda ha laga maaragta wacyigeliyo ciyaalka, meelaha ciidaha lagu soo tukado maaragta culamada waxaan dhihi lahaa ayadana ha soo geliyaan arrintan oo wacyigelintan maaragta ummadda ha u sheegaan. Waxaa kaloo soo socotaa July 4th. July 4th runtii waa maalin weyn ayadana oo ay tahay maalintii calanka waddanka qaatay. Ayadana dhibka dhib hore naga soo gaaray ayadana oo aan joogna aan u joognay. Waxaan leeyahay ciyaalka dhalinyarta qaas ahaan youthka inay maaragta si tartiib ah oo maaragta silmi ah oo bini aadanimo ay ku jirto inay u dhaqmaan. Waalidiintan waxaan leenahay ciyaalkiina arrintaas inkastoo ay wakti aan u haysano oo wacyigelintan aan sii wadi doonno, laakiin ha lala socdo hadduu Alla idmo. Marka intaasaan kusoo gabagabayna. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si badqab ah u isticmaal internetka adiga oo qaadaya tallaabooyin fudud oo kaa fogeynaya khatarta internetka. Tallaabo qaad, badbaadi naftaada, carruurtaada bar, bulshadaadana taageer. Xog ogaal ahaw, si badqab ah u isticmaal internetka. Macluumaad dheeri ah ka baro shabakadda hoos kaaga muuqata.